Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Walaalayaal, xildhibaanada, marti sharafta meesha joogta, darajo kasta ay ku joogaan iyo bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa maanta dib ugu soo noqday magaalo madaxda dowlad goboleedka Galmudug madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, wafdigii uu hogaaminayey Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxaan ku nimaday si nabadgelyo ah kadib markii aan ka qayb galnay shirkii amniga qaranka ee lagu qabtay Baydhabo, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo ku soo dhammaaday runtii natiijo aad u fiican, warmurteedkiisana aad ka maqasheen idaacadaha. Waxaan rabaa fursaddan horta inaan uga faa'iidaysto inaan u mahad celiyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ugu horreeyo Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xukuumaddiisa iyo baarlamaankiisa iyo dhammaan shacabka Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo, soo dhoweyntii diiraneed ee ay noo sameeyeen annaga iyo wufuuddii kale ee tagtay meesha, iyo sida xilligan adag ee Ramadaanka ah ay u muujiyeen juhdi walaaltinimo ay ku jirto, saaxiibtinimo ay ku jirto oo aad iyo aad u heer sarreeyey. Waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin, waan idiin ognahay. Intaa kadib, shirku wuxuu bilowday 3dii bisha. Waxaa daahfuray madaxweynaha dowladda federaalka, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa ka soo qayb galay hay-adihii ay khuseysay ee amnigoo dhan. Waxaa lagu gorfeeyey qodobo badan oo dan u ahaa dhammaan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Waxaana ka soo baxay warmurtiyeed tilmaamaya, ka hadlaya habdhaqanka iyo sida loo socodsii doono howlaha amniga, howlaha doorashooyinka mustaqbalka dhow ka dhici doona dalka iyo qaabka waxqaybsiga khayraadka dalka. Dhammaan qodobadii laga hadlay dhinacyadu waxay isugu afgarteen si aad u heer sarreysa. Halkaas ayaa la isku soo marxabaysiiyey. Sida aad la socotaan, xal oo dhan damaashaad ayaa lagu jiray wixii ka dambeeyey 12-ka habeennimo, markaasoo lagu dhawaaqay ama la akhriyey warmurtiyeedka loogu talagalay meesha. Annagu delegation ahaan, ka Galmudug ahaan, waxaan ka qaadanay kaalintii nooga aadanayd. Wax badan oo guulo ahna waa kala soo hoyanay, tafaasiisheeduna dib ayay ka imaan doonaan. Waxaan mar kale u mahad celinayaa shacbiga, madaxdii nagu soo dhoweysay garoonkan Dhuusamareeb, mas-uuliyiinta kala duwan ee xildhibaanada iyo wasiirada leh, shacbiweynaha Dhuusamareeb ama deegaanada u dhowdhow ka yimiday, sida xamaasadda iyo diiranaanta lahayd ay noogu soo dhoweeyeen garoonka Dhuusamareebeedna aad baan uga mahad celinaynaa. Wakhtigan adag ee Ramadaanka ay lagu jiro, guul iyo gacmoon isqabsanaan isku ognahay. Waxaan u dhownahay dhinaca guusha, waanu ku dhaqaaqaynaa dhammaanteen haddii la yidhaahdo. Guul iyo afgarad.